Sharma Boy ahaa na Mrs Wole, xaggaad ku jirtaa? Mara xataa kama xigto. Challengegan waxaa la yidhahdaa challenge bilaa maro, isagoo qallayl ah.
Where is this Mrs. Wall? Laa ilaaha, haddaa soo xasuustay. Mrs. Wall aawe? Ninkii fanaankii dhammaa ee anaga aa haysanay markaa ka tagta xaaladiisaanay noqotay. Malyuuney abaayoy, muslim haddaa tahay waa ku barya, abaayoy soo laabo malyuun.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, habeen iyo maalinka idin tahayba aad iyo aad baan idin salaamaya oo barnaamijkan 12 saacla ahaa. Fadlan haddii aad tahay markii ku horeysa lagu soo biir, dhagay subscribe channelka saar. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. 24kii saacadood dambeeyey waxaa iga soo horbaxaya ninkii Sharma Boy oo masayrkii intuu ka batay hablihii xataa TikTok kula niikinaya. Haddaba ninkii Sharma Boy waad aragteen habeenadan isagoo cabsanayu live soo galaa. Noloshii ayuu ka dhacay ninkii, isagoo ciidamadii ICE-na ay ku daba jiraan oo ICE-na sida ay hadda Minneapolis u joogaan la ogyahay. Haddaba saaxiibayaal, gabadhii Malyuun Maanka iyadu nolosheeda ayay raacatay, waa tii dee ninkii ka anbabaxday. Haddaba ninkii waa wareeray. Malyuun Mrs Wall soo qabo, gabadh kale soo qabo, wixii gabdha Minneapolis joogo dhan kolba mid ayuu kusoo niikinayaa. Haddaba masiirkiisi iyo cerka maraya. Bal waxaan kula wadaagi doonaa 24kii saacadood u dambeeyey muuqaaladii Sharma Boy oo social mediasaa loogu soo daayey iyo ninkii oo ceebtiisii meel kasta taallo. Arrimaha iyo arrimihii u dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Ila daawo saaxiibayaal muuqaalka.
Naas barkada waa nala ka bareejiyey. Mrs Wall baa naga bareejaysay. Naas barkataa soo baxday ila waa sanadka dhammaadkiisii. Ninkii Sharma Boy ahaa na Mrs Wall, xaggaad ku jirtaa? Mara xataa kama xigto. Challengegan waxaa la yidhahdaa challenge bilaa maro, isagoo qallayl ah oo yariisay barkata. Halkuu Faaraxiina Amiire Xawaadle uu kilkisha ka galay iyadoo mara kaga jirto, macal alaabtii u xidhan tahay yaa oo sanadkan lindhanaanta la iska barkanayaabe. Sanadkan dhammaadkiisu waaba sanad cajiibaba. Mrs Wall, hambalyaan ku leeyahy. Anigu wax kale kuuma quulo, kelmadna igagama kaa tegaysee. Halkaagaa ku jir oo barko, halkaagaa ibtaa yar ku hay, kilkishaadaa isaga jir. 2026-ka maxaa soo socda?
Ninkii fanaankii dhammaa ee anaga aa haysanay markaa ka tagta xaaladiisaanay noqotay. Malyuuney abaayoy, muslim haddaa tahay waa ku barya, abaayoy soo laabo, malyuumaankaay soo laabo abaayoy. Sidaan dee muslimnimo ma ahan, wax laisku fiirsado ma ahan. Malyuumaankay, war ninkii Sharma Boy ahaa 59 naag si uu adiga kaaga masiirsi dartiis ilmo yaryara waa fofooraarinoowa. Bal fiiri noloshan hadda gabadhan ay ku jirto, caanimo dartiisay la fooraarsaneen. Nacallaa sheedaankuya. Bal qofkan hadda timahan mar lasii jiidaayo annagoo u jeednaa dark romance lagu sameynayo, dark romance annagoo u jeedno. Dee sidaas ma islaamnimaa walaalayaal? Sidaan de ma islaamnimaa? Malyuumaankay soo laa walaal, sida u dhaqsiyaha badan wax kasta sameeya walaal, soo laabo. Sharma Boy, Sharma Boy waa waashta abaayo adiga hee noqday adduunka dhanaan ka dhacay babababababa. Malyuuney mala soctid mi abaayo? Malyuuney soo laabo, waa ku baryaynaa, garkii iyo jilbahan ku haysanaa. Muslim xalaal haddaa tahay soo laabo abaayo, waa ku baryaa. Yaakhay, sidaa muslimnimo ma ahan. Ninkii Sharma Boy ahay waa ku dhuftay, bas waay. Khayladhaan waa wareey, khayladhaan waa wareey. In laga keenaa rabtaa mar dhow asoo Telegramka wareegaya fanaankiina aan ku tashanayna. Halkii fanaan aa qabnay ee rapperka noo ahay marna Hollywoodka hadda ka qaybgal rabay, bes miya mana daay. Malyuumaanka adiga masaan waale asoo feeri qaawo moolaha wareegow ah oo naaga cunug ilmi yaryar asas foorarino adiga le waay. Alla maseerka waa xun yahay, alla maseerka waa xun yahay. Qofka haddaa mar kala tagtaan oo aad jeceshahay xaalad xun oo kaaga tago, bes waay, wax walba waa sameynaya saa u maseersiisid. Sharma Boyow, Sharma Boyow, halkii fanaan aad taageera ahayd, halka hees aan kaa jeclayn waxay ahayd shala galab casarkii iskuulka soo baxay 4tii anoo la yaaban casharkii isla bartii meeshii ku bartay gabadhii sawmatiid yartii waxay ugu tiri.
Jecelow, midaan ku weydiinaa saaxiibow.
Saaxiibkee.
Horta fanaan wax foorariyey Sharma Boy ma ugu horeyni?
Ma laga horeeya?
Ismaail Biya wax foorariyey, Yaa kii unsima ii shididoo qaadi jiray wax foorariyey DJ Naji markii Sharma Boy Sharma Boy markuu wax dharbaaxo, horta maxaa adduunka oo dhan loo soo hadal qaadaa, saaxiibow?
Afrikaani ahaya laakiin kuwaas.
Dadkaa kala
Maya, laakiin baasha waxay kala duwan tahay makasii qurux ku dhiglow.
Ha, wasbiya wax foorariyey.
Kuwaas Afrikaani ahaayeen abo alaab Soomaali
Wasbiya xataa ku dar. Wasbiya ku dar heestii Afrikaano suu wax yeelaya waa aragtay.
Waa arkay, laakiin midda meeshtaala waxay tahay, abo, fiiri Xaliimo aqliga uu saas kaga dhadhacsii Sharmboy, anaga inuu noo sheegaa rabnaa.
Annaga meelo kale ku kala mashquulsanaa.
Busy ananima waxaa waa kasta iga daray commentigaa gala moogtahay. Adaa iga hor imaade, waa report, maxaa dhahday? Waa report ee Sharma Boy ma ahan passwordkiisa maxaa ahaay? Qamar Suugaani.
Waxaan dhahay Sharma Boy ma ahan, dhahay waa report passwordkii Qamar Suugaani uu jabsaday. Ninka waxaa waa in yaroo raganimadiis muujinayo, waa iska caadi baan.
Waa ujeeda, wallahi bilaa talaa saaxiibkii, laakiin ani adiga goormee laakiin sax sax saan u raaxaysanayna aniga adiga lacag la'aanta maaniyeelooso fanaan maadaama ay maaniyeelooso.
20 jir inay bidaar kugu soo baxda, adiga luuqa ku samaysaa, adiga naftirkaada waa isqarinaysaa mooye. Jeceelow, luuqa wax ku dharbaaxda abo. Anagaa iswajaarin, warkaanaan ku hayaa, warbixintaanaan ku hayaa ben abo, waxuu afuufoosaa, waa isqarinaysaa mooye.
Waxaan afuufo malaa abo.
Waraas waa Alisey Maxmuus maxaa ku xiray?
Ilaahay ka baq.
Alisey Maxmuus maxaa ku xiray saaxiibkeyga? Waxaa ka meel leedahay.
Gurigayga joogaa.
Saaxiib, mawduuca kuu socday muku qasaya, waa ku salaamaya, ma fahamtay? My boy baarka sare waa ku salaamay saaxiib, ii raaxayso. Waxaan arkay adoo wax jafaayo no subaxii aad markaas soo kacdid wax inaad jaftid leemaa saaxiib. Ninkaa qumbiisa ka hoola maxaa kartaa adig?
Waa jeclaa saaxiib, anoo ma iska socdaan arkano, haddana yaa iisoo diray makasi? Ani been ma sheegay, to extiisa iisoo dirtay. Wallahi billahi talaa, to extiisa iisoo dirto, isoo wacday. Ha nin titano tameno arta ali dhayno halkaan hakaa salaama.
Waxaa rabtay inaa waxaa la rabay extaas markaas kuu soo qoraysa inaad dhahdid saama laguu sameeyaa ficneed.
Waaba dhawaa weydiibee shiiqada iska dhigta, laakiin macquul maahanaa dhacday, wadadan waa soo martay.
TikTok xataa waa iska dhaafay, waa ka yaraaday nolosheeda watay. Wiil yariisa albaashaala oo ajnabi ah. So what? Maxaanay karkarinaya horta? Waxaanay karkarinaya ii sheega, waxaanay karkarinaya la yaabanaha. Ilaahayow, halkaas ma cadaan kuwaso. Maxaanay galay? Maxaanay galay horta? Nolosheed maa leedihiin adinka? Ma ay dhasheen adinka? Ma ila dhalateen? Lacag ma isiisiin? Billska ma ay bixisiin? Okay, ijaar ma iga bixisiin? Nolosheed ma iga bixisiin? Dhar ma ii gatiin? Cunto ma ii gatiin? Maxaa iinkiin galay? Huh? Waana ceebis hooyada iyo ceebta ka wasqadaad. Alla dadkan hadda arki lahaa gabara ku garaaci lahaa naclada naclada dhashay. Mideeda kale aan nolosheed ma aragta anaa xor u leh. Maanta nin ma dhihi karo mise waday maxaasas usuu bisay. Nin Soomaali ima dhihi karo oo adduunka saaran maanta, adduunka saaran ima dhihi karo maxaasas usuu bisay. Nin ma dhihi karo maxaasaan usubino.
Kama soo boodin, laakiin Maraykan ani wax faa'iide ay samaysa ma lugaha la iga xirtay, laakiin wadankayga la igu celinaya. Haddii la idhaho wallahi maanta maalin aan kaga baahi badnahay wadankayga inaan ku noqdo horta ma jirto, ma garat? Sababtoo ah wadankayga haddaan tago adduunka meel walba viisa iiga imaan lahaa, aan tagi lahaa, ma garat?
Si fiican, waana ku karaamaysan tahay nin fanaan oo de xabsi
Waana ku karaameysanahay haa. Weligeyna Muqdisho oo magaaladeedu aan ka soo baxay ani showba kuma dhiganbo, Sharma ahaan, shaqsi ahaan, ma garat?
Wallaahi.
Wallahi weligay kumaana dhigan. Marka ni horta wadankayga horta waa u baahana ani farxada ii ahaan lahayd ciideeda inaan ka dego haddiiba ay dhacdabo, ma garat?
Si fiican.
Laakiin soo noqoshada kama walwalaya. Markaan soo noqdo wixii dowladda ku saabsan adaa kuu daa, ani waa isfuranaya, laakiin wixii dowladda ku saabsan adaa kuu daa.
Waxbaa ka baqin dowladda iyo dalkaagii iyo dadkaagii aad u imaanaysaa. Waana aaminsanahay sida ugu kaftamida ujeedaa inaadan welwel ka qabin Soomaaliya, inaad meelaha uga noolaatay aadan weynayn. Muhiimadduna waxay tahay in mataqaanaa dhalinyaradu aan lagu cabsin Muqdisho. Dhalinyaro badan waxaan arkay Muqdisho lagaa dejina cabsi looga dhigayo oo u maleeya in saxrihii Libiya la geynayo. Warniyow dalkaaga
Oo kuwaas maxaa ka qaldan dee? Annagu fanaaniinaabana anagaaba marmar dhiiqada doonan, anaga wax sameynee, Muqdishona u dhalanee, kuwaas maxaa ka qaldan? Macnaha maxay ka baqayaan?
Wallahi kuwaan waxba ka qaldanina lagu cabsiyaa maalin iyo leyl. Muqdishaa lagaa dejinaa, Oo welwelaya oo dhib u arka. Waaba la yaaba aniga markaan arko, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, isagoo ila jaajku oo weliba kasoo fakar yidhi aan iri appeal lama qaadanayo.
Kuwaas waa baqdin Waa baqdin ee u dhasheen marka, baqdin ee ku dhasheen waa waxay isku ogyihiin maana oo baqdin ee u dhasheen kuwaas.
waddankaygiyaa rabaa. Judge-kii iyo naagta lawyer-adeeda macaa meeg u qaatay. Gameka ay ciyaaraysiin maba u baahniyaan ku dhahay. I don't want yaan ku this kind of game niyo. Gameka ay la ciyaaraysiin, lawyer-adan lacag siinaa, xaggaan lacagta ka keenaan ku yiri $10,000 iga rabtaa, maxkamadiina waa isku dhamaatay. Appeal kale markaan qaadanayo waxay rabtaa 10,000 oo kale. Ani intaan ku jiraa 6 bilood, marka lacag kale intee ka keenaan ku yiri markaan appeal qaadanayo, ii celiyaan ku yiri waddankayga asagaa rabaa.
Sax.
Muhiimaddu qofku runta kaama nixinaysa bugta in lagugu ciyaaraya markaa fahantid oo lagugu baashaalayo waa inaad go'aan qaadan kartid.
Madaxweynahayga waay horta saamoodeysa maaha dhihin. Meesha dowladaa ka jirto madaxweynaha waa ku dhiiqeysana, ma fahamta? Ilaahayna wuu ogyahay, dadkana way ogyihiin, ma garat?
Oo anigu ma kitaaba akhriyey?
Asaga wuu caay wala waa kanaana.
Xasan Sheekh Maxamuud maa ku dhiiqeysatay?
Yes.
Subxaan Allah malik alquduus, ma u daartiin war annagaba waa dhiiqaysana, waddankaaga cid kaa xigta male, waxaase lagugu humbaalayn imaam niyo.
Hadda horta dhegeyso, garyaqaanow, in adeero haddaa ii ogolaanayso dadka xoogaha way maxaa la kala darajo sareeyaan, jenaraal iyo maxaa la dhahaa iyo gaashaanle iyo isbatoori iyo keliya, ma garata?
Hay.
Aniga odayga meeg inta u qaato muusiga u sii saara, adiga hadal caadi ah, odayga caadi ah loo mucaaradaa, dad badan way mucaaradaan, meeg waa loo qaataa. Aniga stuudio u gala odayga, aniga studio
Bixida qarash.
Qarashaan ku bixiyo, maanta.
Ada hees amaan usoo qaad.
Okay, haddaba aan mid ku sheego horta niyahow.
Ah, igu
Horta niyahow, aniga ma rabo horta waxyaalo badan inaan halkan ka sheego. Dad badan waxaa jiray isku dayey markii ay ogaadeen, inkastoo arrinteyda ay arrin hoose ahayd oo sirdoonka Soomaaliya kaliya ay ogaayeen. Horta nabad sugidda ila shaqeeyey oo wax badan iga caawiyey. Taagtaag baa la ii daari rabay laftirkayga. Dowladda micnihii hawlahayga iyo bixitaankayga iyo inaan meeshaan soo marayo waa lala socday. Airportka markaa imidna xoogaa taagtaag in la geliyaa la isku dayey oo meelo badan la soo marsiiyo, sawir layga qaado, fara layga dhigo. Arrimahaas oo dhan dee rag ayaa iga xalliyey oo yidhi no, ninka odaga halaga wareejiyo, mataqaana madaxa i saarta, madaxa i ritay. Xaqiiqadan kaala hadlaya, laakiin waa layga ballaarin rabay sida caadiga ah.
Oo odayga dhankiisa ma waa lagu waayay xarashka.
Adiga micnihii dhankay ahaataba ma raba inaan wax carabaabo, qaabkaas waa la isku dayey. Farsamadaas laakiin waa socon weyde, ma fahmaysa?
Sax.
Adigana waxaan aaminsanahay
Ani way socone abdi, aan nabad sugidna ma aqaano, meela wax ka bilaabana ma aqaano, anaa ogba godka Jilacow.
Hal midoo kalena ha ka baqin, ha ka baqin Sharmaako. Mid kalena sawir arrin waxaa jirta aan kasii welwelayso kalada ii sheegin, micnihi inay adoo meel qaldan maraayo, adoo xirxiran in sawir lagaa qaado, horta ha ka welwelin.
Maya, sawir ma ahan, sawir wax ma ahan horta, laakiin waa la ila kaca o ani haddaa ku dhahoyaabo hawadaa liigu cunaa ani
Haddii lagula okay, laba daran mid doora marka, laba daran laba kala dooranaya marka. Waxaa kala dooranaya horta Ilaahay balaayo gacanta kuuma geliyo. Haddii aad gacanta u geshid nimankaas, labaa kala dooranaya horta. Nimankan ma laga yaabo ilaa adigu aad saxiixid inay ku qaadaan, ilaa adigu xabadka ta garaacid aad tirahda "I need my country, waddankaygaan u baahana," ilaa aad tirahdid. Ayagu horta ma laga yaabo inay ku soo wadaan.
Sax.
Aday marka kaa soo go'ee, qasabayna kaaga soo go'ee, waxaad kala doorane inaad shuuta is aragtiin xarashow madax inaad Soomaaliya ciyaartid iyo inaad halkan ku go'did, labadaasa kala doorbidee. Aniga marka arrinta aad ka hadlid waa igu taagneed, waana ku fakarayay, laakiin labaan kala doortay. Waxaan kala doortay inaan Soomaaliya iyo Xasan Sheekh iswajahno iyo inaan bartan ku jiro shar iyo khayr waxaan kala kulmaba. Labadaas kiisa is agdhigay. Marka waxaan is dhahay tanaa kuu xanuun badan oo kuu qaab daran inaad halkan ku jirtid. Taas waxa waaye waa laga wada hadlayaa, xal baa jira, dowladdaa.
Jeel baa lagu jiri karaa.
Oo Laakiin dee Soomaaliya way badan tahay, dhegeyso, aduu Xamar.
Maya, Soomaaliya hadday badan tahay, Soomaaliya Xamar meel ahayn.
Kenya Lacala haddaa dhahda oo kaleeto Kenya u baahanahay in la iga dejiyo.
Wiilaa diiday, yar reer waqooyiyaa diiday, wuxuu iska soo jaray Soomaaliya hala geeyo.
Eh?
Xataa ninka